Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kale. Marka aad fahmi weyso noloshaada dhanka ay u socoto oo aad dareento inaad ku nooshahay nolol micno la'aan ah, kuna muuqan xitaa hal sabab oo aad naftaada ku qanciso, waxaan ku soo hordhigayaa oo kugu xujeynayaa inaad booqato saddex goob oo ku dareensiin doonta micnaha dhabta ah ee nolosha. Booqo xabsiyada. Xabsiyada waxaa ku jira dad u ciil qaba inay dhistaan nafsadahooda, dib ula midoobaan dadkii ay jeclaayeen, u sii halgamaan riyooyinkoodii qabyada ka noqday si ay u rumeeyaan. Balse ma taqaanaa caqabadda ku horgudban dadkaas? Waa xorriyad la'aan. Haa, waa xorriyad la'aan. Oo ma haystaan xorriyadda aad maanta adigu haysato, kuna awoodi karto inaad ku beddesho naftaada, ku hormariso naftaada, micno ugu yeesho naftaada, kuna weeciso waddadeeda saxda ah ee horumarkeeda, balse aadan dareensanayn kana indhala'dahay. Xorriyaddu waa nolol. Booqo isbitaallada. Isbitaallada waxaa ku jira dad la tacaalaya cudurro iyo xaalado caafimaad darro, kana reebay rumaynta hankoodii iyo qorshooyinkii ay ka lahaayeen dunida. Maantana ay jeclaan lahaayeen inay helaan caafimaadka aad haysato oo kale. Si ay u helaan caafimaadna waxay u bixin lahaayeen hantidooda oo dhan. Haa, wax kasta ayay u bixin lahaayeen si ay u helaan caafimaadkaaga oo kale. Halka adigana aad ka cabanayso faham la'aan kaa haysata nolosha, adigoo haysta caafimaad aad ku awoodi karto inaad ku samaysato wax kasta oo kuu wanaagsan. Caafimaadku waa hanti aysan ku baraarugsaneen dadka intooda badan, balse waxay gartaan qiimaha caafimaadka marka ay la soo daristo xaalad caafimaad darro. Booqo qubuuraha. Qubuuraha waxaa ku aasan dad badan oo lahaa han iyo hiigsi dheer, kuna haweynaa inay dunidan ku soo kordhiyaan waxyaabo badan oo iyaga lagu soo xasuusto, balse ka hor ay u timid madhaaftada qof walba sugaysa ee ah geerida. Haddii mid ka mid ah dadka qubuuraha ku jira maanta la weydiin lahaa, maxaad samayn lahayd haddii dib lagugu celiyo dunida? Wuxuu ku jawaabi lahaa, waxaan dib u soo sixi lahaa waqtiyadii aan dayacay. Halka maanta adigana laga yaabo inaad la'dahay wax aad ku qabato cimrigaaga iyo waqtigaaga. Balse ogow, dhimashadu ma ahan musiibada ugu weyn ee dunida, balse waa nolol aan ujeeddo lahayn. Haa, waa nolol aan ujeeddo lahayn. Ugu dambayn, isbeddelka dhabta ah ee naftaada wuxuu ka bilowdaa fahamka waxa aad tahay iyo sida aad rabto inaad noqoto. Maxaa ka wanaagsan xorriyadda, caafimaadka iyo nolosha aan haysanno maanta, oo aan ku samayn karno isbeddel nafeed oo dhab ah, ku baabi'in karno caado kasta oo nafteenna lid ku ah, ku daahirin karno nafteenna, ku dhisan karno xiriir qaali ah oo aan la yeelano Rabbigeenna ah mabaahdaha loo wada baahan yahay, kuna sixi karno khaladaadka faraha badan ee aan galnay. Hagaag, inta aan goor dhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid, guulayso goor walba.